Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa marti noogu ah walaal xanuunsanayd, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sabab noogu dhigay. Maanta way caafimaad qabtaa. Caafimaadka ee maanta haysato Ilaahay kama qaado, caafimaad waara Ilaahay ha ugu yeelo, oolaadeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Runtii dadaal badan iyo juhdi badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala maanta wuxuuna keenay maqaam aan Ilaahay u xamdinaqayno. Bal aan wareysto xaalkii hore sidii uu ahaa iyo jawigeeda siduu ahaa iyo maanta sidii uu yahay, anigoo ku hormarayo xaaladii hore. Walla soo dhawo, xaaladaada caafimaadkaaga see tahay hadda?
Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay.
Waayahay, markii hore bal xaaladaadii see ahayd? Jawigaagi marka hore bal noo bilaw insha Allah.
Jawigeyga aad buu u xumaayey.
Waa gartee.
Xeer oo waxaa gaaray xitaa qoys baa leeyahay, ciyaal baa dhalay.
Waa gartee.
Heer waxaa xanuun waxaa taaganahay ma dareemayo. Isbitaal walba waa tagay, isbitaal walba ay dhahaan positive ay dhaheen.
Waa gartee.
Marka
Marka cusbitaalka aad tegaysid, marka maxaa cusbitaalka ka doonee alshaan macnihi maxaa dareemaysa? Tabar la'aan maa dareemaysay? See dareemaysa?
Walaahi xanuun waa dareemaya, dhanka laga haystana ma aqaano, waayo markaa tagay dhakhtarku wuxuu leeyahay wax ma qabtid.
Waa gartay.
Marka waa yaabanahay. Alxamdulilah, hadda sheikha saa hadda ahay iyo sidii hore ahay isku mid ma aha.
Difference.
Alxamdulilah.
Waayahay, haddii aan kaa weydiiyo xaalkaagii hore, ebel hore sidee ahayd? Ma wareeri jirtay? Wareer maa lahayd? Wareer inaad dhulka ku dhacaysid camal ma lahayd marka hore?
Zaaid, in badan waa wareeri jiray. Adi waan shaqayn jiray xitaa. Shaqada xitaa xanuunka dartiisa ugu soo degay 7 bilood ay dhan tahay inta shaqaynano oo xanuunkaas ihaaya.
Oo guriga aad joogto.
Ha.
Okay, waxaan ku weydiinaya marka xanuunka marka wareeraa jiray oo malaynaa oo maaragtay ma ahayd xaaladaadi? Bal insha Allah ku soco.
Wareeraa jiray.
Ko.
Lafa xanuun ma aqaan meesha laga hayo, ana dhan waa jajabanahay. Subaxdii markii soo kaco dadka waa markay soo kacaan alxamdulilah ay dhahaan. Alxamdulilah markaa dhaho xanuunka zaaid oo igu sii yahay, lafa xanuun zaaid eh. Ana dhan waxaa u maleeya qof habeenkii la garaacayo oo la tamiyo, subaxdii jajabanna wax ma qabsan kari. Heer xitaa waxaa gaaray ciyaalka aad dayaco, aa nafsadeeda xitaa dayaco.
Okay, marka hurdadaadii see ahayd? Marka hurdadaadii markaas xaaladaas aa ku jirtay, hurdadaadii yacni ka waran?
Walaa hurdada in badan ma hurdeynin, ilaa 9 sac waa soo jeedaa, 3 sac kamid ah seexana, 1 sac markii la gaarin isla markiiba waa soo kaca, waayo xanuunka awgiis waay.
Alxamdulilah. Waayahay, marka sidaas oo kale maalintaadii oo kale sabab waxaa noogu sheegtay inaad ilmahaaga dayacaysay, inaad aad adiga dhan aad saa tahay aadan garanaynin. Marka markaas oo kale daal fara badan oo aan dhammaanaynin iyo labo labo iyo waxbaasaa dareemaysa miya?
Daal fara badan, labo labo, madax xanuun zaaid ah. Walaahi isbitaalada markaa tago qaar waxay dhahayaan wax waa qabta, dad waxay dhahayaan ma qabtid. Marka qur-aanka Ilaah wax ka fiican ma lahan, sax?
Sax waaye. Waayahay, waxaan kaloo ku weydiinaya raashin cunitaankaaga seed markaas?
Walaahi cunto zaaid ma cuni jirin hadda, laakiin alxamdulilah waxaa u moodaa amteedkaba inuu ii furmay.
Alxamdulilah. Waayahay, waxaa iga warbixisaa si ay dadkana u ogaadaan, marka hore cabsidaada see ahayd? Maxaa ka cabsan jirtay? Fikirkaaga soo ahaa, sidee u fikiri jirtay? Taas iga jawaab insha Allah.
Walaahi in badan markaa fikiraya, xitaa hadda marka baabuur mise mooto aan raaco waxaa isleeyahay maba gaaraysid, waa dhimane. Waayo marka haddana ambulance markaa maqlo waxaa isleeyahay qofkan geerida u soo dhow. Marka cabsi badan, welwel badan, marka wax yar isleeyahay beri maba gaaraysa isleeyahay.
Okay, dhanka waxaa waaye waa cabsidaas waxaa ka cabsanaysid ma garanaysid, laakiin dhimashana waa ku daba taagan tahay.
Haa, dhimashana way daba taagan tahay.
Okay, waaya si diiqatul qalbi ma leedahay? Macnihi qalbiga, qalbi ciriiri oo kale, in aad macnihi qof diiqadoonayo oo kale?
Haa, waa leeyahay.
Okay, waayahay, dhanka ilinta oo kale, qof iska ilin bukaa bigayri sabab, ilin oo iska oo ku macnihi inaad iska oyso aa rabto, cabasho, qof iska cabanayo ma you know oo la dhibaateeyey camal, laakiin wax uu ku dhicin, inuu qolka isku soo xirtid, ilin aa iska oynaysid, ilintaas waxaa la oynaysid aadan garanaynin, misku aragtay?
In badan waa isku arkay.
Okay.
Laakiin
Walaalayaal, waxaa jiro dad oo saas oo kale inay guriga isku soo xiraan, oynayo qofkii ilintu inuu ooyu rabaa, uu oynaa, ilintu wax u sababa ma yaqaano. Waa yahay. Waxaa kaloo ku weydiinaa, waa yahay, fikirkaaga marka fikir oo aan wax ku salaysnayn oo qof oo maqan camal ma dareemaysay mise? Bal fikirkaas bal ka war.
Way jirtaa. Waa fikira, waxa ku fikirina ma baaqaano.
Okay. Ma leedahay hamaansi?
Hamaansi badan.
Hamaansi oo maanta hamaansanaysid sida qof oo hadda hurdo u baahan oo kale?
Haa, mar walba, waqti walba way qabanaysa.
Hamaansiga waa yahay. Waxaa kaloo ku weydiinaa, marka ay imaato xagga oo hurdada oo kale, marka ay imaato, adigoo oo hurday saacad fara badan, haddana oo hurdadaas aadan ka qaadin ilaa daal maahane, bal noo nidaamkaas ka waran.
Walaa way jirtaa, waan hurdaa, markaa soo kacona daal badan, jajab badan, xanuun badan waa isku arkay.
Adoo maanta oo dhan hurdaysay oo 12 saac hataa ama 10 saac ama 8 saac hurdaysay, haddana weli asii daalin tahay?
Haa, way jirtaa.
Oo hurdadiina aadan jirkaaga ku degin iyo maskaxdaada, hurdo weli usii baahan tahay.
Waa isla yaaba, neerfa xanuun xitaa way ugu dartaa, waayo nasiina u baahanaya, ma nasan kara. Haddii nasto waxaa isle markaa soo kacdid waa caafimaadey, waayo markaa soo kacdo anoo xanuunsan oo jajabsan leh soo kacaa.
Oo jajab zaa'id oo ka dareensan.
Haa.
Marka intaas yar macni wax yar mulaaxado yarkan masha Allah ka hadlaa, xitaa dad waxaa la kulmay kaniini isticmaalaan, macnihii kaniiniga waxay u isticmaalaan say hurdo u helaan, hurday rabaan. Marka say hurdo u helaan daraaddeed ay kaniini u isticmaalayaan. Marka kaniinigii xanuun kaloo ku keenaa. Marka adi kaniini ma isticmaalaysa oo hurdo soo kuu siiyo ama aad ku degso?
Waa la Isticmaalay saa hurdo iskaga keeno.
Waa gartay. Marka hurdana waxa waaye qasab eh waay.
Haa.
Horta walaalaha iyo adiga waxaan ku leeyahay, sideeda shay oo hurdo waa keenaa lagu dhahay, adoo kaa adigay kaa go'an tahay, sababtoo ah waxaan waa chemical waaye, chemicalna qofkuu dilaa. Taa waxaan u malaynaa in la fahmay. Waxaa kaloo ku weydiinaa waxay tahay, bal waxaad iga warantaa dadka ku dhex jirkiisii. Waxaan hore noogu sheegtay inaad ahayd hooyo shaqaysanayso oo caruur u joogto oo maaragtay guri leh, oo Ilaahay ha kuu barakeeyo reerkaaga, cawlaadaada iyo zoojkaaga iyo dadkaaga, Allah ha kuu wada barakeeyo. Waxaa iiga warantaa marka dabeecadaadii, bal isbedelkeedii ka waran. Gabadhii shalay ma tahay mise?
Walaahi dabeecaddeeda in badan ayaa iska bedeshay. Waxaa ahay gabar oo calashaan mar walba iska faraxsan. Sabab jirta awgeed xanuunka markuu igu soo kordhay, dadkii dhan waa wad ka gaabsaday, xitaa reer familka. Calashaan ma aqaan wax sababay. Heer liidha xitaa maxaa kugu dhacay, farxaddii dhan waa gabay, ciyaalkeyga ana dhaliyaa batanay waay, dad kale maa danay karaa.
Okay, macnihii waxaa qof oo dadka ka go'ay waa la fahmi karaa xaaladiisa. Waxay tahay marka in aad keligaa iska noqoto, telefoonka wehelisato, telefoonka iska daawato keliya, oo sariirta jiifto keligaa aad noqoto, keliya xaaladaada kusoo koobnaatay.
Haa.
Waayahay. Sidee dhabar xanuun ma jiray? Dhabar xanuun maaragtay, sadaad waxaa noo sheegtay lafa xanuuna noo sheegtay.
Lafa xanuun waa ku jiray.
Okay, qaarka dambe oo kale maku xanuunaa qaarka dambe?
Qaarka dambe, haa.
Waan gartay. Habeenkii oo kale marka la gaaro oo kale xanuun ma dareentaa oo qaarka dambe ama qandha ama kusoo qabanayso?
Qandho zaaid eh xitaa waa jareeyaan.
Qandho waa jareynaya?
Haa.
Sida qofka qarqarya hayso. Ma isku aragtay ayadoo uu kuleel jiro, kuleel uu jiro, kuleelka zaa'id yahay, adina aad qabow aad dareemaysid oo aad jaraynaysidoo qof macnihii waxaa waaye qarqarya ku jiro camal ama qabow ku dhex jiro camal, qarqarya aad dareemaysid, ma isku aragtay?
Waa isku arkay. Waliba maalinta 5 saac markii la gaaro dee ilaa 9 saac waa jareynaa. 9 saac wixii ka dambeeyo qabowga zaaid haddana.
Caadiyaa noqonay.
Haa.
Okay, waxaa kaloo ku weydiina waxay tahay, aad aa umahadsan tahay. Marka la gaaro hadda taas waxaa waaye ayadoo kuleel jiraa qabow dareentay, ayadoo oo qabow jiro oo dadkii ay busto ay ku hoos galayaan qabowga jiro daraaddeed, adi kuleel misku aragtay inaad kululaato oo qof oo kuleel haayo oo qabow u baahan oo kale?
Waa arkay, in badan waa arkay.
Waan gartay. Waayahay, inta su'aal aan weydiiyey walaasheen, Allah barakeeyo, dhammaan waa su'aalaha maaragtay la weydiiyo qofka la xanuunsan caynulxaasid. Caynulxaasid waaye. Caynulxaasidna way dhibaato badan tahay. Dhibaatooyinkoodii ayaa waxaa ka mid a hadda gabadha waxa ay noo sheegayso ayaa ka mid ah. Marka qofka oo u baahan inuu iska daaweeyo, easy waaye. Xaaladdan hadda marka walaal aan weydiinayay waa xaaladii hore waaye, laakiin hadda xaaladii ay ku jirto ayaa wax ka wareysanaynaa. Waxaa noogu warantaa marka, alxamdulilah, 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 ilaa wadaa maanta iska leh. Bal hadda xaaladda aad ku jirtid, bal wax yar kale insha Allah, hal iyo labo, sida aad dareemaysid.
Walaahi hadda xanuunkii badnaayo zaa'idka ahay, kor jajabkii, alxamdulilah waa ku fiicnaaday quraan saarka.
Waa gartee.
Hadda waxaa u maleysaa nolol cusub, qof hadda la dhalay, ciyaal yariis hadda la dhalay maaragtay.
Si fiican.
Nolol cusub soo bilaabato.
Si fiican.
Saasoo kalaa noqday, alxamdulilah.
Allahu akbar, waa gartaa.
Ilaah ka suko sheekheena Sheekh Axmed ama hadda iskale.
Adina waa dadaasha, adina aad umahadsantaha, waa gartaa.
Marka farxadeeda hadda alxamdulilah, ilaah mahaddas iskale, farxadda oo iga maqneyd haddaa helay.
Alxamdulilah. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay subxaana watacaala uusan kuu soo celinin xaaladdii ashale ku jirtay.
Amiin.
Walaalahana daawanayaan oo sidaas oo kale u xanuunsan, Ilaahay waxaan ugu baryaa ayakana caafimaad inuu Ilaahay siiyo. Gabadhan si hadda noo sheegtay, walaasha ah, Allaha barakeeyo, xaaladay hore noogu sheegtay, haddana xaaladay diraamaysay. Ilaahay aa mahad iska leh. Tan waxaa weeyaan waa Qur'aanka daawadiisa. Qur'aanka inuu yahay daawo, inuu yahay caafimaad, inuu barako yahay ayay taas daliil u tahay. Hore waxay noogu sheegtay in cusbitaalaadka ay soo martay. Waayahay, waxaa kaloo ku weydiina waxay tahay ducooyinkan akhriso ku dhihi jiray, adkaaraadkii Qur-aanka saa ugu soo qayb galaysay dhammaan, bal ka waran sidii marka nidaamka Qur-aanka u socday? Insha Allah, soo dhawow.
Walaahi in badan ducooyinka Qur-aanka aqri waxay dhahda waa aqray. Waqti walba markaa salaada dugto, mar walba waa aqrisanayay, alxamdulilah hadda.
Alxamdulilah. Dadka qaarkood markaan dhaho daawooyina lagu siinaa, waxay malaynayaan kaniini inaan soo dhiibayo, in wax lala qaayo, in cirbado laysku duraayo ay u malaynayaan. Marka taasna sax ma ahan. Isha waxay ku dhacdaa qofkay ku dhacdaa. Qofkaasna waxaa waaye wuxuu u baahan yahay waxay tahay in la cilaajiyo. Cilaajinta la cilaajinayona Qur'aan waaye iyo adkaar waaye. Hadalaadkaaga ay dhehayso waxaa ka xasuustay oodinta, oodin, oodimahaas xaaladeeda see waaye? Oodimaha bal noogu warbix bal naftirkeeda.
Walaahi oodinta 2 bil ay haysay, zaaid waa igu taagneedaba, xitaa dhanka wadnaha.
Dhanka wadnaha.
Haa.
Taa ujeediin soomaa, oodinta waxa weeyaan akbar calaama ama waxa weeyaan calaamadaha lagu garto qofka maxsuudka ah, qofkiina la xasday waay. Waa oodin kaaga imaanaysa dhabarka, wadnaha ka soo baxayso, amaba barbarkan ka imaanayso, xagga dambe ka baxayso. Marka oodintaas waa sahmiya la dhahaa, waa shiishka qofka xaasidka ah oo qofka uu shiisho waay. Marka dhabarka ka bilaaw ilaa inta qofkii waxuu dareemaa markaa inuu oodin ay ku taagan tahay. Oodintaasna oodintii saxda ahayd maahan, oo qabowga qofka ama jirkiisana soo furan oo dhididayo oo kale, kolba aariyada midii la dhahayo, magaceeda kolba aariya la lahaa sooma?
Kolba
Kolba aariyadaas oo kale maahan, laakiin kan waa il waaye, ma garat?
Abaalkaaga waxaa ku guda ma aqaano.
Maasha Allah, idina Ilaahay khayr ha ku siiyo, alfa khayran. Runtii Ilaahay dadaal, Ilaahay wuxuu dhahay dadaala, anana garabkiina taaganahay. Marka alxamdulilaah, Ilaahay idina ha ku barakeeyo, waana mahadsan tahay, khayrna Allah ha ku siiyo, caafimaadkana Allah ku adkeeyo, awlaadana baari Allah kaaga yeelo. Runtii walaalayaal, qofkii u baahan inuu nala soo xiriiro, mar walba lambarka profilku saaran yahay. Sidaas oo kale walaalaha oo na soo wacaan, ama message keliya soo qoraan. Taleefankeenu jam waaye, qaas dad badanaa nala soo hadlayaan. Isku day marka haddii aad rabto inaad kusoo biirto amaba xarunta aad imaato, haddaad rabto in aad lambarka soo wacdo, waa lagaa qabanaya. Tiimaa jiro, way kaa qabanayaan, ayakaana ku siin doonaan wixii faahfaahin oo aad u baahan tahay. Marka insha Allahu adina waxaan ku leeyahay caafimaad waara iyo markaasi khayr iyo barako Ilaahay kaaga baryay. Aada wada mahadsantihiin walaalayaal. Kulan dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.